دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وأي فعل آخر منه ألف. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna 18aad ee kitaabka Khulaasada Alfiyatu Bnu Maalik, beytka 49aad. Wa ayu ficlin aakhirun minhu alif waawun aw yaawun famuctalan curiif. Falaalifan fiihi gayra aljazmi waabdi nasba maa ka yadcu yarmi. والرفع فيه منوي واحذف جازما ثلاثهن تقضي حكما لازما. Wa ayu ficlin, ficil alla ficilka kaana uu ahaado, aakhirun aakhir uu ahaado, aakhirka oo minhu ficilka ka tirsani alifan alif uu ahaado, ow amase waawun wow uu ahaado, ow aakhirun minhu waawun, ow amase yaaun ya uu aakhirku ahaado, fa curifa waxaa lagu ogaaday muctalan muctal baa lagu ogaaday. Falalifa alifkii inwiniyo fiihi dhexdiisa hayraljasmi jasmaha hayrkii, wa abdi muuji nasba maa kii nasbihiisa, wa nasba maa kii nasbintiisa, ka yadcuu oo kale a yadcuu, wa yarmii oo kale a yarmii, wa rafca rafcahana fiihimaa labadan dhexdooda inwiniyo, waxdif xadaf jaaziman adigoo jasminaya halaahahunna saddexda xarfu cille xadaf, taqdi waxaad gudan xukman xukun baad gudan, xukunka oo laaziman laazim ah. Waxaynu ka soo baxnay casharkeennii shalay toole muctalka asmaada ayaynu ka soo baxnay. Ismiga muctalka ah ayuu ahaa kaynu soo dhigannay. Muctalka asmaada markaynu ka soo baxnay ayuu sheekhu u munaasabeeyey muctalka afcaasha inuu halkan keeno ama uu kaga hadlo. Waa muctalkii afcaasha halkan kuu kaga hadal isleeyahay. Haddaba wuxuu ka hadli doonaa ayuu beydkan kaga hadlayaa qaaciido ama daabit muhiim ah oo muctalka ficiladu uu leeyahay. Waxaa kaluu inoo sheegi doonaa magaca uu muctalka ficiladu yeelanayo. Waxaa kaluu inoo sheegi doonaa xarfu cille waxa loo yaqaan ee ficilku uu ku bukoodo. Xarfu cille maxaa loo yaqaanaa? Saddex xaraf ayaa naxwaha marka la joogo xarfu cille la isku yidhaah, ama ficilku saddex xaraf ayuu ku bukoodaa. Waa wowga iyo alifka iyo ya'da, saddexdaas ayuu ficilku ku bukooni marka naxwaha la joogo. Sarfiga waynagii nidhi alifku kuma jiro oo labada kale ayaa lagu bukoodaa. Asmaadana waynagii shalay ku soo qaadannay wowgu kuma jiro oo asmaadu alif iyo ya' bay ku bukootaa, laakiin ficilku wow buu ku bukoon oo alif buu ku bukoon oo ya' buu ku bukoon saddexdaba. Saddexdaa xarfu cille saddex magac ayay leeyihiin. Mar xuruufulcillaa la yidhaahdaa, waxaa xuruufu cille loogu bixiyey isbeddelka ay sameeyaan. Marna xuruufulmad baa la yidhaahdaa, waa markay fatxa ka horrayso oo xuruuftaasi waa xuruufulmad. Marna xuruufulayn baa la odhan oo xuruuftan saddexda ah ama xuruufulcillaa la odhan ama xuruufulmad baa la odhan ama xuruufulayn baa la odhan. Saddexdaa ficilku markuu ku bukoonayo ma aha markay awalka ka galaan, sida wajabe iyo ya'isa iyo ma aha muctal sida nuxaaddu ay qabaan. Hadday awalka ka galaan halka fa'da ficilku muctal noqon maayo. Hadday caynka ka galaan sida qaalo iyo baaca iyo sawide iyo istaxwade iyo ficilku muctal noqon maayo bartan hadday ka galaan. Waxaa shardiya saddexda xaraf mid kastaaba inuu aakhir dhaco, oo sheekhu wuu inagu baraarujiyey. Wa ayu ficlin aakhirun buu yidhi. Wa ayu ficlin aakhirun, ereygaa aakhir ah xuruuftani markay xagga dambe galaan unbuu ficilku muctal noqon.
Haddaba hadduu wow ku buko waa yadcuu. Yadcuu wow buu ku dhammaaday. Ficilkaasi waa muctal, xarfu ciluhuna waa wow. Shardigii xarfu cillaha waa la helay oo xarfu cilluhu inuu aakhir dhaco ayay ahayd. Yadcuuna aakhir buu dhacay. Hadduu alif ku buko waa yardaa ama yakhfaa. Yardaa ficilkaasi waa muctal, xarfu cillaha uu ku bukaana waa alif, alifkuna shardigii uu helo aakhir buu noqday. Hadduu ya ku buko waa ya'tii ama yamshii. Yamshii waa ficil muctala, xarfu cillaha uu ku bukaana waa ya, ya'duna shardigii way wadataayoo aakhir bay dhacday. Ilain saddexda xarfu cille saddexdaba waxaa la shardiyaa inay aakhir yihiin. Waxaa inaga baxay awalka iyo wasadka ayaa inaga baxay. Haddaba ficilka mudaaric marka la qiimaynayo, xuruufta alifba'da loo yaqaanaa 29 bay ahayd ama 28. 28-ka xarfu cille, 28-ka xuruufta alifba'da ah, saddexda xarfu cille hadduu mudaaricu ku dhammaado muctal baa la odhan. 25-ka soo hadhay hadduu ku dhammaadana saxiix baa la odhan. Qaacidadu waa noocaa oo mudaaricii halkan wuxuu noqonayaa 28 qaybood marka la eegayo xarafkuu ku dhammaanayo. 28 ayuu ficilka mudaaric noqon. 28-kaa saddex ka midihi waa muctal, 25-ka kalena saxiix bay noqon. Wuxuu yidhi wa ayu ficlin, ficil alla ficilka kaana uu ahaado aakhirun aakhir uu ahaado, aakhirka oo minhu isaga ka tirsani alifan alif uu ahaado, ow amase aakhirun aakhir uu ahaado, aakhirka oo minhu ka tirsani waawun uu ahaado, ow amase yaa'un uu ahaado, fa curifa waxaa lagu aqoonsaday ficilkaa muctalan, muctal baa lagu aqoonsaday. Wuxuu inoo sheegay xarfu cillaha cadadkiisa, wuxuu inoo sheegay ficilka muctalka ah daabidkiisa, wuxuu inoo sheegay ficilka muctalka ah magiciisa, wuxuu inoo sheegay xuruufulcillaha shardigooga. Afartaa arrimood ayaa beydka aynu ka wada qaadanaynaa. Daabidka muctalka lagu garanayaa waa an yakuuna aakhiruhu alifan ow waawan ow yaa'an. Kaasi waa daabidka muctalka, ficilka muctalka ah daabidkiisa. Magaca uu leeyahayna wuxuu inoogu sheegay fa muctalan curifa. Xarfu cillaha cadadkiisana waxau inoogu sheegay waawun ow yaaun ow waawun ow alifun ow waawun ow yaaun, intaasuu inoogu sheegay. Xarfu cillaha shardigiisana oo qodobka afraada aakhirun buu inoogu sheegay. Haddaba afar qodob ayuu beydkaasi ka hadlayaa. Macnaha maran ku soo celiyo. Wa ayu ficlin, ficil alla ficilka kaana uu ahaado, kaana ayaa halkaa ka xadfan. Wa ayu ficlin, ficilka dabadii kaana ayaa xadfan. Wa ayu ficlin, ficil alla ficilka kaana uu ahaado aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ficilka ka tirsani alifan alif uu noqdo. Ficil alla ficilka aakhirkiisu uu alif yahay sida yardaa oo kale. Ow amase aakhirun aakhir, ow owda dabadeed aakhirun minhu baa lasoo qadaraya, aakhirun minhu ayaa lasoo qadaraya owda dabadeed. Ow waawunta, ow aakhirun minhu waawun baa lasoo qadaraya. Ow amase aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ficilka ka tirsani waawun wow uu ahaado. Ow yaaunna aakhirun minhu baa lasoo qadaraya. Ow amase aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ficilka ka tirsani yaaun uu ahaado. Ficil alla ficilka aakhirka uu alif yahay ama uu wow yahay ama uu ya yahay, fa curifa, fa curifa, fa'da fa muctalan ku jirtaa curifa ayay ku jirtaa, muctalanna wuu ka sii dambeeyaa. Fa curifa waxaa lagu ogaaday waa ficilkaa huwa oo ficilkaas ah muctalan muctal baa lagu ogaaday. Oo curifada ogaanshaynu ka dhigaynaa ama curifada bimacnaa summiya baynu ka dhigaynaa. Fa curifa waxaa lagu magacaabay muctalan, muctal baa lagu magacaabay. Sidaana waynu odhani oo curifa bimacnaa summiya. Beydka halkaasaan kaga baxnay, afar qodob inuu ka hadlayana waynu sheegnay. Haddaba waxaa jira beydka icraabtiisa, bal aan yaro eegno, mise ictiraadaadka sheekha lagu soo arooriyey baynu xallinaa. Haddaan ictiraadaadka horraysiiyo, ereygaa ayo ah waxaa la yidhi laba miduunbay noqon kartaa halkan markay ku jirto: inay tahay ismi mawsuul iyo inay tahay shardiyo laba ficil jasminaysa. Ayuntu afar bay ahayd, waxauna inoogu iman doonaa ismiga mawsuul Markaan marayno afar baa inoogu iman doona. Horeyna waynu u soo marnay oo kutubtii hore ayaynu ku soo qaadannay ayun afarteeda qaybood. Ayun beydkan markay ku jirto ama ismi mawsuul bay noqon ama ismu shardi laba ficil jasmiye ayay noqon. Labada kii laga dhigaba khalad baa la moodaa daahirka inuu soo boodayo. Haddii ismi mawsuul laga dhigo ayuntaa, waxaa inaga hor imanaya ayunta ismiga mawsuul ah nakiro looma idaafayn jirin. Sheekhuna muxuu u idaafeeyey ayun? Sadrusilaha markii la xadfayey ruuxulicraabka maxaan ku soo dhigannay? Ayuhum hum baa loo idaafaynayay, macrifo ahayd. Kolkaa nakiro looma idaafeeyo xilliga ismiga mawsuul. Ayuntaa inaan ismi mawsuul ka dhigno waxaa diidaya ficlinta loo idaafeeyey ee nakirada ah. Haddaba ismi mawsuul ma ka dhignaa, ismu shardi ma ka dhignaa laba ficil jasminaysa? Ayuntan haddaan ismu shardi ka dhigno waxaa iyadana diidaya ayunta ismu shardigii ihi laba ficil ayay u baahnaan jirtay, ficlu shardi iyo jawaabu shardi. Aaway baa la yidhi jumla ismiya ayay gashaye oo aakhirun minhu alifun oo mubtadiya khabar ah ayay ayuntu dusha ka gashay e aaway ficilkii ficlu shardiga ahaa? Taana jumlada ismiyada ah ayaa diideysa. Sheekha labadaa qodob ayaa lagu qabtay oo la yidhi taana ma noqonayso, taana sheegay oo nasbuhu wuu daahiri. Labadii kale dib buu u dhigtay. Saddexdii icraabood ee kaya'da ku buka isna nasbuhunbuu inoo sheego, nasbuhu wuu daahiri, labadii kale dib buu u dhigtay. Imisaa haddaba soo socda culimo? Afar horta way sheegan yihiin. Jasmaha laba, ka alifka ku buka labaa u sheegan, hayraljasmi baa sheegan oo rafciya nasba ah. Ka wowga ku bukana xabadda nasbahaa sheegan, ka ya'da ku bukana xabadda nasbaha sheegan. Afar baa sheegan sagaalkii. Maxaa soo hadhay markaa? Shan baa inoo soo hadhay. Shantaa waynu aragnay halkay ka soo baxayaan. Ka wowga ku buka imisaa aynaan weli gaadhin? Laba. Nasbuunbuu ka hadlayay, jasmihii iyo rafcihii baa u dhiman. Ka ya'da ku bukana imisaa u dhiman? Laba. Rafcihii iyo yaa dhiman iyo jasmihii. Afar. Ka alifka ku bukana maxaa u dhiman? Jasmihii. Shantaa ayaa beydkan soo socda uu ka hadli doonaa. Beydkeenna horena afar buu ka hadlay. Fal alifa alifkii inwi niyo fiihi dhexdiisa hayraljasmi, jasmaha hayrkii niyo, waxaan jasmo ahayn alifka waa lagu qadarayaa. Wa abdi daahiri ama muuji nasba maa kii nasbihiisa ka yadcuu oo kale ahaa, yarmii wa yarmii oo kale ahaa. Nasbahaana waa layska muujinayaa buu ku yidhi. Waxaa dhici karta in isagoo mudan in la muujiyo nasbaha fadxaha in la muujiyo, in layska qadaraana waa la arkaa, sida beydka uu qorayo Khudarigu xagga hoose uu inoogu qorayo oo kale. Muxuu yidhi? Famaa sawadatnii caamirun can wiraahatin aballaahu an asmu biummin walaa abin. Wuxuu leeyahay gabayaagu: famaa saawadatnii caamirun can wiraahatin aballaahu an asmu biummin walaa abin. Famaa sawadatnii, boqor igamay dhigin, caamirun qabiilka ree Caamir aniga boqor igamay dhigin, can wiraahatin dhaxaltooyena iigamay dhigin. Boqorkan aan ahay hamoodin inaan dhaxalnimo uun la iiga dhigay, caqligayga iyo maskaxdayda iyo kartidayda ayaa la iigu gartaye, wax la iiga dhintay hamoodin buu doonayaa inuu yidhaah. Famaa sawadatnii, aniga boqor igamay dhigin, caamirun qabiilka ree Caamir boqor igamay dhigin, can wiraahatin dhaxaltooyo iyo dhaxal dartii iigamay dhigin. Aballaahu ilaahay ayaa diidey an asmu inaan kor u kaco, biummin hooyo inaan kor ugu kaco, walaa abin iyo aabba toona. Anigu abtirsiintayda inaan wax ku yeesho oo sharaf abtirsiintaydii hore ay lahayd aan wax ku yeesho ilaahayba iima oggola buu yidhi. Waxaan anigu leeyahay unbaa lay ogol yahay inaan wax ku yeesho. Maxalu shaahidka ninkaa gabyaya aynu gabaygiisa uga jeednaa waa aballaahu an asmu. Aballaahu an asmu, ereyga asmu waa ficil wow ku buko oo mudaaric oo muctala. Waxaa anbaa gashay wax nasbinaysa. Nasbuhu inuu daahiro ayay ahayd, laakiin nasiibka ma daahirin, waa la qadaro, wowgaa lagu qadaray. Kolka kaasoo kale waa la arkay, waa iska daruuro ayaa keensatay. Ya'dana waa la arkay isagoo la qadarayo oo halkii ay ka muuqan lahayd sidaasoo kale loo qadarayo, iyadana waa la arkay. Fal alifa alifkii inwi niyo fiihi alifka dhexdiisa hayra aljasmi jasme hayrkii niyo. Wa abdi muuji nasba maa kii nasbintiisa Ka yadcuu, yadcuu iyo waxa lamidka ah. Yarmii wa yarmii, yarmii way ku cadfan tahay yadcuuda, xarfulcadaf baana xadfan. Yarmii iyo wa yarmii oo kale ah. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Bal beydkaa isna icraabtiisa aynu yaro eegno. Alalifa waxaa lagu nasbiyey waa mafcuulun bihi, ficil xadfan ayaa lagu nasbiyey. Ficilkaa xadfan waxa inoo fasiraya inwi, laakiin inwi laga dhigi maayo, oo waxaan inwi looga dhigaynin alifka lama niyoodo, inwi la odhan maayo. Iqsid iyo laabis iyo ayaa laga dhigayaa, oo waa baabkii la odhan jiray ishtiqaalka ayuu noqday. Ereygan inwi inuu alifka nasbiyo ayay ahayd, sababtuu u nasbin waayey inwi wuxuu ku tacalluqay uu iska qaatay waxyaabo kale, warow uu laasimba yahay, oo halkii la odhan jiray zaydan marartu bihi oo kale uu xukunkiisa qaadanayo. Zaydan marartu bihi jaawasdu baa loo soo qadari jiray. Fal alifa alifkii inwi niyo fiihi dhexdiisa hayra aljasmi, jasmo waxaan ahayn ayaa alifka dhexdiisa la niyoon. Halkaa fiida ku jirta rag badani calaabay qaateen, oo waxaa la yidhahdaa xarakada alifka dhexdiisa lama niyoodee, alifka dushiisaa la niyoodaa, oo fiihi ay calayhi ayaa lagu macnaynayaa. Wa abdi waa ficlu amar, xadfu xarfulcila lagu bineeyey oo ya-a. Nasba waxa weeye mafcuulun bihi, waana mudaaf, maada ayaa mudaafun ilayhi noqotay. Nasba maa waa min idaafati almasderi ilaa mafcuulihi bacda an xudifa faacilahu. Waa nasba kabuu ahaayo, kaafkana wax nasbinaya, maaguna waa kii la nasbinayey. Ka yadcuu waa jaar iyo majruur, maanta ficilnimo looma jeedo, qasdulafdi baa loo jeedaa. Yarmiina way ku cadfan tahay, yarmiina yadcuudan ka horaysa unbay ku cadfantao, maanta isminimaa looga jeedaa labadaba. Warafca rafcaha fiihimaa labadan dhexdooda inwi niyo, rafcihii labadan u dambeeya waa inaan niyoonnaa buu yidhi. Warafca fiihimanwi, shantii inoo hadhsanaa laba ka wowga ku bukaa iska lahaa waa rafco iyo jasmo, labana ka ya'da ku bukaa iska lahaa waa rafco iyo jasmo, xabadna ka alifka ku bukaa iska lahaa oo jasmo ah. Shantiibuu halkan kaga hadlayaa. Labada rafcaha ah buu gaarula soo baxay, saddexda jasmaha ana dhinac buu isku marsaday. Wuxuu yidhi warafca rafcihii fiihimaa labadan dhexdooda waa labadee? Maka alifka ku buka iyo ka wowga ku bukaa, maka ya'da ku buka iyo ka alifka ku bukaa, maka wowga ku buka iyo ka ya'da ku bukaa? Waa labadee? Saddex ficil baynu soo qaadanee. Waxa weeyi fiihimaa waa damiir. Qaacidaa tidhaahda ismu lishaara wa damiir gaaliban yarjicaani ilaa aqrabi almadkuur. Haddaad aragto damiir ama ismu ishaare, waxyaabaha laga soo warbixiyey ka ugu dhow bay u noqdaan, ka ugu dhow unbay u noqonayaan. Saddexda ficil labadii u dambeeyey eega, maxay ahaayeen saddexda ficil labada ugu dambeeyey? Yadcuu yarmii bay ahaayeen. Yadcuu yarmii, ka wowga ku buka iyo ka ya'da ku buka rafcahoogii baa halkan lagu sharxayaa. Markaa ilainka alifka ku buka rafcihiisa waan soo sheegnaybe, oo waxaan ku soo sheegnay fal alifanwi fiihi hayra aljasmi. Hayruljasmi waa rafci iyo nasbu ahaa. Warafca rafcihii fiihimaa labadan dhexdooda, ka wowga ku buka iyo ka ya'da ku buka, inwi iska niyo. Lama arkaye, waa la qadarayaa. Markaa rafcihii wuu qadarnaani ka wowga ku buka, sidoo kale wuu qadarnaani ka ya'da ku buka. Waxaad odhanaysaa yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanami. Yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanami. Yadcuu markaan idhaa waa ficil wow ku bukoo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama muqadara cala alwaaw weeyi. Hadduu ya ku bukana waxaad odhanaysaa amshi ila suuq, amshi ila suuqi. Amshi waa ficil mudaaric oo muctaloo ya ku buka, waxaa lagu rafciyey dama muqadara cala alyaa baa lagu rafciyey. Warafca rafcaha fiihimaa labadan dhexdooda inwi niyo, niyoodana qadar baa looga jeedaa, ma muuqanaysa rafcihii, dama muuqan maayo labadaa. Yaa isku soo hadhay shantii markaan labadaa iska saarnay? Rafcaha ka wowga ku buka iyo rafcaha ka ya'da ku buka, labadaa markaan iska saarnay yaa inoo soo hadhay culimo? Jasmihii oo saddex baaba, jasmaha saddexda baabaa inoo soo hadhay. Ka alifka ku buka sida loo jasminayo, iyo ka wowga ku buka sida loo jasminayo, iyo ka ya'da ku buka sida loo jasminayo, saddexdii jasmo ayaa soo hadhay. Wuxuu idhi waxdif xadaf halaasahunna, saddexda xarfu cille xadaf, jaaziman adigoo jasminaya alafcaala ficilada, jaaziman adigoo jasminaya alafcaala ficilada. Ficilada saddexda ah xilliga la jasminayo, ka wowga ku buka iyo ka ya'da ku buka iyo ka alifka ku buka, saddexda ficil marka la doonayo in la jasmiyo buu ku yidhi. Saddexdii ficil baa in la jasmiye la rabaa.
Saddexdaa ficil ee la jasminayo saddexdaba saddexda xarfu cillaa laga xadfayaa. Waxaynu odhanaynaa markaa yardaadii lam yarda walam yakhsha ila allaha yakhsha. Waxaynu odhanaynaa yadcuudii lam yadcu. Waxaynu odhanaynaa yamshiidii lam yamshi. Wowgii waa la xadfay oo damaa loo reebay, alifkii waa la xadfay oo fatxaa loo reebay, ya'dii waa la xadfay oo kasraa loo reebay. Saddexda xarfu cillaba xilliga jasmaha waa la xadfayaa. Waa qowlka mashhuurka ah ee culimmadu ay qaateen. Abuxayaan baa khilaafsan. Abuxayaan wuxuu leeyahay war xadafkan hamoodina kii jasmaha e, xadafka marka la rabo ficilkan alifka ku buka markaad yardaa leedahay xilliga la jasminayo sukuun muqadar cala alif aynu nidhaahno, sukuun muqadar cala alif, sidii dama muqadara cala alif aynu u lahayn, sukuun muqadar cala alif, laakiin xadafka alifka ayaa jasme ayaynaan odhanin. Yadcuu markaad jasminayseed lam yadcu tidhaa, waxaad tidhaahdaa waa dam sukuun muqadar cala alwaaw. Haddaa wowga maxaa loo xadfay yadcuudii? Maa wowga layska daayo haddaan xadafkani una jasmo ahayn? Haddii sukuun muqadar weeyaan la yidhaha waxaan la kala garanaynin kii damadu ay ku qadarnayd yadcuuda iyo kii sukuunku uu ku qadarnaa yadcuuda, si labadaa loo kala saaro marka koobaadba, marka labaad caamilkay ku kala baxayaan, laakiin marka koobaad si loo kala saaro ayaa la yidhi warkanay damadu ku qadaran tahay ha layska xadfo, ama sukuunku ku qadaran yahay ha layska xadfo. Abuxayaan wuxuu leeyahay anigu waxaan qabaa lam yadcu markaa tidhaa wowgan xadafkiisu jasme ma aha ee jasmuhu waa sukuunka muqadarka ah. Wowga waxaa loo xadfaynaa lilfarqi bayna almarfuuci waalmajzuum, intaa ayaa loo xadfay. Wuxuuna u nisbeeyey, rag badanina u nisbeeyeen Sibaweyhi laftiisu inuu madhabka Abuxayaan oo kale qabo, sidaa ayaa loo nisbeeyey oo madhabkaasi waa Sibaweyhi iyo Abuxayaan iyo ayaa loo tiiriya. Waxay ku cileeyeen markaa Abuxayaan gaar ahaan wuxuu ku cileeyey, uu yidhi anuu xadafka laftiisa calaamatuljasma ama qabo ee dama waa in la yidhaahdo sukuun muqadar, sukuun muqadar waa in la yidhaah sukuun muqadar cala alwaaw cala alif cala alyaa. Wuxuu leeyahay calaamatulicraabka iyo kelmadda la icraabayaa shardi waa inay kala duwan yihiin, ay kala madax bannaan yihiin. Hadda yadribu markaan leeyahay waa la rafcinayaa, dee ba'daa rafca ama odhanayo, rafcadu waa xarakada ba'da saaran baan odhanaya, laakiin ba'dani kelmadda la icraabayay ku jirtaa. Maadaamay kelmaddii ka mid tahay calaamaddu waa inay kelmadda ka duwanaato. Abuxayaan wuxuu yidhi yadcuu xadafkan wowga eed sheegaysiin miyuuna laamkii ficilka ahayn buu yidhi wowgani, alifkani miyuuna laamkii ficilka ahayn, ya'dani miyayna laamkii ficilka ahayn, sideebay haddaba iyagu calaamatulicraab u noqon karaan iyagoo kelmaddiiba ka tirsan? Halkaa ayuu la maray oo saas ayuu isagu qaatay. Wuxuu yidhi waxdif xadaf, ixdiftu mafcuul bay u baahan tahay, jaazimantuna mafcuul bay u baahan tahay. Halaahunadana haddaba loo baahday, halaathahunadan saddexda kii la siiyaaba wuu nasbisanayaa. Ixdif xadaf xuruufulcila, axruufalcilati xuruufulcillaha jaaziman adi noqonayso. Halkan oo kale kolkaa sheekhu muxuu ula jeedaa bay yidhahdeen culimmadu, wa ayu ficlin. Jawaabtu waxa weeye ayuntu waa shardiyo tii labada ficil jasminaysay. Aakhirun tanna sida la moodo mubtaday ragga qaarkood ragga sheeka diidani mubtaday moodeene, ayunta ficlu shardigii ay ku jirtay ayaa xadfan oo kaana ah, kaana ayaa meesha ka xadfan. Kolka ayuntu jumla ismiya mayna geline, waxay gashay ficilkii caadiga ah, labadii ficil ee la jasminayey bay u baahan tahay. Wa ayu ficlin ficil alla ficilka kaana aakhirun, kaana ayaa halkaa la keenay. Kaanada markii halkaa la keenay waa sax baa la yidhi, oo ayuntu hadda waxay noqotay shardiyo. Talow kaanadaasi ma keligeed bay xadfan tahay mise kaana iyo ismi baa wada xadfan? Labada qowlba waa la yidhi. Qola kaana qura baa xadfan bay yidhaahdeen, aakhirunna waa ismigii kaana ayay ka dhigeen. Qolana waxay yidhaahdeen kaana iyo ismigeegii oo damiiru sha'ni ah ayaa xadfan, aakhirunna waa mubtade, alifunna waa khabarkii mubtadaha, jumladan ismiyadii ihi waa fii maxalli nasbin khabaru kaana, oo kaanada ismigeegu xadfan yahay iyadiyo ismigeega la xadfay khabarkeegii weeyi. Qolada kaanada meesha keentay saddex macno ayaa kaanada laga dhigi karaa. Kaanadu mataama oo ismi quray u baahantao khabarba ma qaadanayso, mise kaanadu waa naaqiso oo ismi iyo khabar bay u baahan tahay, mise kaanadu waa muxtamil labadaba. Saddexdaa qowl ayaa kaanada halkaa ku jirta camalkeegana inoogu soo arooray oo ku jira. Sheekha waxaa lagu qabsaday marka la yidhaahdo haddaba kaana ayaa la xadfay, Waxaa la yidhi xadafka kaana yaa isku ogaaba in halkan oo kale kaana la xadfo. Layskuma ogeyn halkan oo kale in kaana la xadfo. Xagga dambe daabit buu ka sheegi doonaa uu odhanayo wayaxdifuunaha wa yubquuna alkhabar wa bacda, muxuu odhan jiray? Wa bacda in walow kaiiran dashtahar. Wayaxdifuunaha wa yubquuna alkhabar, eeg, wa bacda in walow kaiiran dashtahar. Wuxuu yidhi kaanada waxaa la xadfaa inta dabadeed, sida in khayran fa khayrun oo kale, ama lowda dabadeed, sida walow araakan min qadiibintii rasuulka xadiidkiisa ku jirtay sala allahu alay slam, ama walow khaataman min xadiidintii. Kolka kaanadiiyo ismigii baa wada maqan, lowda iyo inta dabadeed baa in badan la xadfaa. Halkan lowna ma taal, inna ma taal, maxaa dhacay? Waxay culimmadu yidhaahdeen inta iyo lowda kaiiran buu ku qaydaye, halkani waa qaliilantii, masaa'ilkii qaliilanka ahaa ee inta yar kaanada la xadfi jiray weeyaan bay yidhahdeen halkan. Sheekha waxaa kaloo lagu bushiyey wa ayu ficlin markuu yidhi ficilka halkan lagaga hadlayaa ficil mudaaric weeyi, qeydka mudaarica ah muxuu uga tegey baa la yidhi. Wa ayu ficlin mudaaricin muxuu odhan waayey? Ilain maadigii muctalkiisa lagama hadlayo oo amarkii muctalkiisa lagama hadlayo, keliya mudaaric baa laga hadlaya. Wa ayu ficlin mudaaricin maxaa loo odhan waayey? Oo qeydka mudaarica ah maxaa meesha loo keeni waaye oo ula iman waayey? Ragga qaar baa sidaa ku bushiyey. Waxaa lagaga jawaabay mudaarica waxa uu sheekhu uga maarmay maadaamuu kitaabka khulaasa yuhu ururinayo, beydkani yuu ka hadlayey ama cashiradan aan ku soo jirnayba mayna mucrabkii ka hadlaynin, mucrabulafcaal baynu ka hadlaynay. Kolkaa mucrabulafcaal haddii la yidhah wa ayu ficlin, ficilka mucrabka ihi maadigana ma aha, amarkana ma aha, keliya waa mudaaricuun. War qaydkaa waa la fahmaye, wayaan waxba sheekha lagu qabsanin. Haddaynu nidhaa kaano oo qura ayaa la xadfay oo ayuntani mubtada icraabantaha iyadoo ismu shardiya, ficlintanina waa mudaafun ilayhigeegii, kaanaduna waa ficlu shardigii oo fii maxalli jasmina, aakhiruna waa ismigii kaana, minhudanina jaar iyo majruurku wuxuu nacti u yahay aakhirka oo waa musawiqii aakhirkani inuu ismu kaana noqdo musawiqa u ahaan jiray. Ilain mubtaduhu siduuna nakiro u noqonaynin ayuuna ismu kaanana nakiro u noqonaynin ilaa inuu musawiq haysto mooyaane. Kolka ismiga kaani dee waa mubtaduu ka yimid, bilaa musawiq lama ogola. Kolka aakhiruntani waa ismu kaana waana nakiro, nakiradu sideebay u dhacday ismu kaana baa lagu odhan iyadoo bilaa musawiqa. Jawaabtu waxa weeyaan jaar iyo majruurka minhu ah ayaa sifo u ah oo musawiqii suurtagalka ka dhigay inay nakiradu mubtado noqoto ah. Ereyga alif waa khabar. Haddaba khabaru kaana markaan nidhaa waxa ina diidaya mansuubka munawanka ah alif baa lagu waqfiyi jiray oo waxaa la odhan jiray alifaa baa la odhan jiray alifaa, laakiin sheekhu alif buu yidhi. Waxay culimmadu ugu jawaabeen waxaa dhici karta inuu luqatu Rabiice raacay, nimankii reer Rabiice luqadooda inuu raacay. Waa luqadii gabayaagu uu lahaa walow anna waashin bilyamaamati daaruhu wadaarii biaclaa Xadramuuta hadadaliya. Waxaan u jeednaa anna waashin, anna waash, waashiyaa baad iska odhan xilliga waqfiga, waashiyaa waad aragtaa. Adigu waxay noqonaysaa sheekha waxaa la yidhi alifaa muxuu u odhan waayey oo gabayga dartii ama luqatu Rabiice ayuu raacay ayaynu sheekha leenahay. Ow waawun, ereygan ow ihi waa xarfulcadaf. Cadafkaa ragga qaar baa mooday cadfulmufradaad, kaasi khalad buu noqonayaa haddii mufrad mufrad lagu cadfayo aan moodno. Oo alifan oo khabaru kaana oo mansuuba ayaa wow owda waawunta lagu cadfaya haddaad tidhaa maxaa waawunta loo nasbin waayey baa lagu odhan. Alifku hadduu nasbisnaa oo waawan maxaa loo odhan waayey? Meeshu cadfulmufradaad ma aha, waa cadfuljumal oo ow waawuntan owda dabadeed waxaa xadfan ow aakhirun minhu waawun. Aakhiruntaasi waa mubtade, minhuduna waa mubtadaha musawiqiisii, waawunna waa khabarkii mubtadaha. Jumlada ismiyada ah ayaa lagu cadfayaa jumlada hore. Ow yaa-unna waa sidoo kale oo iyada owdu waa xarfulcadaf, cadafkanina waa cadfuljumalaad, yaa-untuna waa khabar mubtadihiisaa xadfan oo ow aakhirun minhu yaa-un weeyi. Fa muctalan yaynan xaalo ka dhigin, waa mafcuulu haani soo qadimay, mafcuulu haani soo qadimo xagga hore la soo mariyey. Curifa waa ficil maadi oo mabniyun lilmajhuula, laba mafcuulun bihi buu qaadan jiray. Mafcuulun bihi awalkii waa naa'ibu faacilka damiirka mustatirka ee huwa ah, mafcuulun bihi haanigiina waa muctalan oo waa la qadimay. Jumladaasaana fii maxalli jasmin jawaabu shardi ah, ayunta jawaabkeegii waa jumladaa. Fa muctalan curifa, fa huwa haddii loo soo qadaro Haddii kale fa'daa ziyaado kaa noqon. Wa ayu ficlin, ficil alla ficilka kaana uu ahaado aakhirun aakhir uu ahaado, aakhirka oo minhu ficilka ka tirsani alifan alif uu ahaado, ow amase aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ka tirsani yaaun uu ahaa, waawun uu ahaado, ow amase aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ficilka ka tirsani yaaun uu ahaado, fa curifa waxaa lagu aqoonsaday muctalan, muctal baa lagu aqoonsaday. Waa muctal, muctal buu noqday. Markaa afar qodob buu beydkaasi ka hadlay. Ictiraadaadka sheekhana sida looga jawaabay waynu aragnaa. Maxaa talo haddaba muctalka see la icraabaa? Saddexda muctal sagaal icraabood bay u baahnaanayaan. Ka wowga ku bukaa kelidii saddex icraabood buu u baahan yahay. Ka alifka ku bukaana kelidii saddex icraabood buu u baahan yahay. Ka ya'da ku bukaa kelidii saddex icraabood buu u baahan yahay. Saddexdii ayaynu saddex ku dhufan, sagaal ayay inoo soo boodi. Sagaalkaa icraabood labadan beyd ee soo socda ayaa lagaga hadlayaa. Fal alifa alifkii inwiniyo fiihi dhexdiisa hayraljasmi, jasmaha hayrkii, ficil alif ku bukaa sida yardaa oo kale saddex icraabood buu u baahan yahay. Jasmaha waxaan ahayn waa la qadari, oo jasmaha maxaan ahayn? Waa rafcihii iyo waxa weeye nasbihii, labadaba ka alifka ku buka inoogu qadara. Sababta loo qadarayna hiqal ma aha, waa tacadur weeyaan. Maxaad odhan? Yakhshaa, innamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa'u. Ilaahay waxaa si dhaba uga baqa uun culimada buu Ilaahay yidhi. Haddaba innamaa yakhsha allaaha, kelmadda yakhshaa'a waa ficil mudaaric oo muctalo alif ku buka, waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa dama muqadara cala alif, manaca min duhuuriha atacaduru. Waxaa tacadurkaa ayaa loo diiday oo alifka sidiisaba xaraka kama muuqato. Waynagii shalay cashirkeenna ku soo dhiganaynay, faka'annanii alifun walaysa bimumkinin taxriikuhu. Carabtii waxay odhan jireen waxay diidan yihiin arrinkaa alif baan ka ahay, alif siduu xarake ka yahay ayaan arrinkaa ka ahay, lagama yaabo bay ka dhigan tahay in aniga lay helo. Fal alifa alifkii inwiniyo fiihi dhexdiisa hayraljasmi, jasmaha hayrkii, oo inamaa yakhsha allaaha hadda damaa ku qadaran. Haddaan doonayno isagoo fatxa la qadarayo oo tacadur loo qadarayo, waa aayadda kale Rabbi uu ku yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Walan tardaa markuu Ilaahay yidhi lan tardaa kaa raalli noqon mayso weeyi, weligaa kaa raalli noqon mayso yahuud iyo nasaaro ilaa inaad dariiqooga martid mooyaane. Haddaba walan tardaa markaynu eegno, tardaa waa ficil mudaaric oo muctaloo alif ku buka, waana mansuub oo lanta horaa nasbisay, calaamatu nasbihiina waa fatxa muqadara cala alif, manaca min duhuuriha atacaduru. Suurtagal maaha inay fatxa ka muuqato. Markaa labadaaba alifka waa lagu qadaray. Maxaa inoo soo hadhay? Saddexdii icraabood ee ka alifka ku buka uu qaadanayey. Rafcaha waa la qadarayaa, nasbahana waa la qadaraya. Maxaa soo hadhay markaa? Jasmihii, oo jasmaha khayraljasmi buu yidhi, jasmaha dib buu inoogu dhigay. Inoo xasuusnow jasmaha sid laga yeelayo sheekhu dib buu u dhigtaye. Labada kale ka wowga ku buka iyo ka ya'da ku buka bal icraabkoogii aan eegno. Wa abdi daahiri ama muuji nasba maa kii nasbintiisa ka yadcuu oo kale ahaa, yarmii wa yarmii oo kale ahaa. Ficilku hadduu yadcuu oo kale yahay ama ficilku haddii uu yarmii oo kale yahay, yadcuu iyo yarmii waxa weeye waa muctal, isagoo mudaarica buu muctal yahay. Yadcuu wow buu ku bukaa, ilin waaba ku dhammaaday ee waan aragnaa wowga e. Yarmiina ya buu ku bukaa, ilin waaba ka ku dhammaatay, yaday ku dhammaatay yarmii. Yadcuu iyo yarmii, yadcuuna wow buu ku bukaayuu ku dhammaaday, yarmiina ya buu ku bugtaayo uu ku dhammaaday. Haddaba nasbahooga waa la daahirinayaa oo waa fatxa daahira buu sheekhu ina yidhi. Yadcuu fatxa daahira, waxaad odhanaysaa tusaale ahaan uriidu an adcuwa allaha subxaanahu wa tacaala. An adcuwa, adcuwa wowgii fatxa ka dul muuqata, ilain fatxahani way fududahaye. Yarmiidiina ya'da fatxa ayaynu saari, oo waxaad odhanaysaa sida xadiidkii rasuulka Cali uu ku lahaa, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan. Laan yahdiya, yahdiya waa ficil ya ku buka, waa la nasbiyo, anta horaa nasbisay, fatxadiina way ka daahirtay.
Haddaba saddexdii icraabood ee ka wowga ku buka nasbuhunbuu inoo jasminaya halaahunna, saddexda ficil. Hunadaasi saddexdii ficil bay u noqon markaa. Saddexda ficil adigoo jasminaya. Halaahunna yaa mafcuulu qaatay? Mafcuulun bihiyay u tahay jaazimanta, oo saddexda ficil baad jasminaysaa baynu nidhi. Waxaad odhan kartaa halaahunna, saddexda xarfu cille, oo saddexda xarfu cille haddaan halaahunna idhaa, ixdifta horaa qaadanaysa. Waxdif xadaf halaahunna, saddexda xarfulcille, jaaziman, adigoo jasminaya. Adigoo jasminaya ayaa saddexda xarfu cille lagaa rabaa inaad xadaftid. Haddaba xarfu cillaha talow yaa xadfaya? Ma jaazimkaa xadfaya? Jumhuurtu waxay qabaan haa, jaazimkaa xadfaya. Laakiin Abuxayaan iyo waxay qabaan war jaazimku wuxuu xadfayaa godaalkii ereyga ku qadarnaa, ee iyaga waxa loo xadfay lilfarqi bayna almarfuuci waalmajzuum, saasay iyagu qabaan. Taqdi waxaad gudani buu ku yidhi haddaad saddexda xarfu cille xadafto, xukman, xukun baad gudan, xukunka oo laaziman laazima, xukun laazima oo laysla yaqaan ama xukun laazim ah oo lagama maarmaan ah ayaad gudani buu yidhiye. Saddexda xarfu cille inaga xadaf markaad ficilada jasminayso. Laakiin waxaa la arkay saddexdii xarfu cille oo iyaga laftooda aan waxba la xadfaynin baa la arkay mararka qaar iyagoo hadda la jasminayo. Kii oo la jasminayo waxaa ka mida kii alifka ku bukay. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyey. Nin ree Yamaneeda oo la xidhayo ayay islaani ku qososhay. Islaam baa intay aragtay nin ree Yamaneed oo lasii xidhayo ayay ku qososhay. Markaasuu gabay tiriyey oo wuxuu yidhi, gabayga Khudarigu qorayo, wuxuu yidhi: Watadxanku minii shaykhatun cabshamiyatun kaan lam tara qablii asiiran yamaniyan. Watadxaku waxaa qoslaysa minii aniga igu qoslaysa, shaykhatun islaam baa igu qoslaysa, cabshamiyatun ree Cabdishamsiya. Cabshami waa Cabdushamsi weeyi. Islaan ree Cabdushamsiya igu qoslaysa. Kaan lam tara inayna arag baabad mooddaa islaantani qabli aniga hortay asiira nin maxbuus ah yamaaniyan oo ree Yamaneeda. Weligeedba malaha ma arag buu yidhi nin ree Yamaneed oo la xidhayo. Maxalu shaahidka aynu uga jeednaa waa ka allam taraa wey. Allam taraa, haddaba taraa waa ficil mudaaric oo majzuum oo alif ku bukay, lam baana gashay. Wuxuu ahaa sidii culimmadu ay qabeen in alifka la jaro oo ka allam tara la yidhahdo, ra'da lagu daayo. Laguma daynina, ka allam taraa baa la yidhi, alifkii baa la iska daayey. Halkaasi waan aragnaayo, waxaynu halkaasi toosa ugu arkaynaa ka allam taraa alifkii oo la xadfi waayey. Sidoo kale wow la xadfi waayeyna waa la arkay. Wow la xadfi waayeyna waa jiraayo. Gabayaagu waa kii gabayga ku odhan jiray: hajawta zabbaana uma ji'ta muctadiran min hajwi zabbaana lam tahju walam tadaci. Wuxuu idhi zabbaan nin la yidhaah baad cayday, haddana waad u timid adoo u cudurdaaranaya. Kol haddaad cay iyo cudurdaar israacisay, ninkaa maanad caayin oo cudurdaarkaa maydhay, ninkaa maanad daynin oo caydii hore inaad maagan tahay bay caddaynaysaa. Kolkaa ninkaasi sinaba maaha buu yidhi. Kol haddaad caydood haddana cudurdaar keento, cayna loo arki maayo, wanaagna loo arki, saasuu isagu u dhigay. Kolkaa hajawta zabbaana uma ji'ta muctadiran min hajwi zabbaana lam tahju walam tadaci min lam tahjuu. Haddaba lam tahjuu waa ficil wow ku buka, lam baa gashay. Xilliga la jasminayo in wowga la xadfo ayay ahayd, lama xadfina, lam tahjuu baa layska yidhi, waa la iska daayey. Sidoo kale haddii ya uu ku bukona, waxaa la arkay kii ya'da ku bukay oo halkii laga xadfi lahaa xaraf jasmiya intuu galay ya'dii loo daayey. Waa kii gabayaaga geela laga dhacay uu lahaa: alam yaatiika walanbaa'u tanmi bima laaqat labunu bani ziyaadin. Alam yaatiika walanbaa'u tarmi bima laaqat labunu bani ziyaadin. Alam yaatiika, war miyuuna ku soo gaadhin, walambaa'u wararku tanmi, haddaba iska soo daba dhacayaane, bimaa laaqad waxay la kulantay labunu bani ziyaad, ina Bani Ziyaad geeliisii irmaanaa. Hadda alam yaatiika faacilkeegu waa bimaa laaqad, bimaadaa weeyi. Yaan la moodin jaar iyo majruurku faacil ma noqdee, ba'da ayaa zaa'id ah oo bimaa laaqad maadaas unbaa faacil iska ah, ba'dana zaa'id baa lagu xambaaraya. Halkaas saddexdaa ficilba waxaynu aragnay isagoo xarfu cillihii xaqu uu ahaa in la xadfo layska daayey, kii oo jaasimkii jira ayaynu aragnay. Qolooyinka qaarkood waxay yidhaahdeen waa xuruuf xarfu cillaha waa la jaray hadduu wow yahay iyo hadduu alif yahay, hadduu ya yahay. Kuwan muuqdana waa xuruufulishbaac bay yidhahdeen. Xuruufulishbaac ayaa loo qiimaynayaa kuwan inoo muuqdeen hadda hayno.
Ma aha xuruufulcillihii ee ficilku uu ku buki jiray ma aha bay qaateen. Kaasi qowlkii jumhuurtu waafaqsan yahay. Qolana waxay yidhahdeen wuxuu madhabkani caddaynayaaba madhabkii Abuxayaan iyo Sibaweyhi iyo loo nisbeeyey ee ay lahaayeen xarfu cillaha xadafkiisu maaha calaamatuljasme, e calaamatuljasme waa sukuun muqadara, xarfu cilahana waxaa loo xadfay uun lilfarqi bayna almarfuuci iyo walmajzuum ayaa loo xadfay, kaas uunbuu sii caddaynaya. Sheekha waxa ku soo baaqiyo ficilada xaggooga xarakadooda la qadaraa, iltiqaau saakinayn waa loo qadaraa, inuu halkan kaga hadlay ahaydoo sheekhu uu ka aamusay, sida lam yakun iladiina kafaruu oo kale. Idqaamka dartiina waa loo qadaraa, sida lam yashudda oo kale, lam yashudda kaana wuu ka aamusay oo waa kii labaad. Qawaafida iyo qaafiyada darteedna waa loo qadaraa, sida beydkan Khudarigu uu qorayo ee Imru'ulqays loo nisbeeyo, beydkaasi sida ku qoran oo kale. Wuxuu leeyahay Imru'ulqays: Agaranki minii ana xubanki qaatilii waananki mahma ta'muri lqalba yafcali. Inan Faadumo lo odhan jiray ayuu habeen helay. Inantii ayuu markaa wax ka doonayey ama uu la haasaawayey. Inantii baa ku adadkaatay, wuu u hanjabayaayo, wuxuu yidhi: Agaraki, agaraki. Istifaamkaa ragga qaarkood istifaamnimadiiba way ka daayeen oo xaqiiqay ka dhigeen. Agaraki ay qad garaki, inanay hubaal waxa ku khaa'imay buu yidhi, hubaal waxa ku khaa'imay minii ani xaggayga waxa kugu khaa'imay anna xubbaki jacaylkaagu qaatili inuu idilayo. Waxaad og tahay buu yidhi inanay, waxaad ii diidan tahay inaan ku jeclahay baad og tahoo jacaylkaagaasi uu idilayo. Kow oo jacaylka ma loo dhintaa horta? Wuxuu sheegay Imru'ulqays in loo dhinto. Soomaaliduna dee dhacdooyin bayba u hayaan. Carabtana Majnuunuleyle ninkii la odhan jiray wuu u dhintay baa la yidhaahdaa. Kolkaa suugaanyahanka carbeedna waxayba baadhaan shuhadada ma lagu dari bay yidhahdeen qaarkood. Halkaasay la mareenoo dee lagu dari maaye, laakiin waxay yidhahdeen halkaasay istaageen. Agaraki qad garaki, inanay waxa ku khaa'imay buu yidhi, hubaal waxa ku khaa'imay mini ani xaggayga waxa ku khaa'imay anna xubbaki jacaylkaagu qaatili inuu idilayo. Horta taasaad ogaatay, waa kow. Wa annaki adigu mahmaa ta'muri lqalba, wax kastood qalbiga farto, yafcali inuu samaynayo. Waxaad og tahay qalbiga wax kastood amartana inuu samaynayo. Kolka qalbigan uu ka hadlayo ee qolada suugaanyahanku laba macnay saareenoo qole waxay dhahen waa qalbigeegii. Wuxuu leeyahay inanay adigu qalbigaaga adigaa iskale oo wax kastood qalbigaaga samee tidhaa wuu samaynayaa. Anna qalbigayga anuu melihiye, markaan ku jeclaaday wax kastoon samee idhaa haddayna adigu adan ka dhex muuqanin qalbigaygu wuu idiidayaa. Kolkaa qalbigaagii baad haysataa, anna kaygii baanan haysanin, intaasaad ogaatay buu yidhi. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen qalbigani maba aha qalbigeega e waa qalbigiisa. Wuxuu leeyahay inanay waxaad sidan u yeelaysaa qalbi, waxaad ogaatay qalbigayga inaad ku tasarufayso oo wax kastood qalbigayga ku jeediso uu jeedsanayo. Kolkaa adigu inanay laba qalbi baad leedahay, kaagii Ilaahay ku siiyey iyo kaygiiyood ku darsatay, aniguna bilaa qalbi baan ahay. Kolkaa wax kasta iga yeel, saasuu u dhigaya hadalka, saasay yidhaahdeen. Maxalu shaahidka beydkan aynu uga jeedno Imruulqays waa ereyga yafcali ah. Waxa weeye ficil jawaabu shardigii mahmaa. Mahmaa laba ficil bay u baahan tahay. Ta'muri oo ficlu shardiya, xadfunuun baa lagu jasmiyey, le waa amhilatu lkhamse eh. Yafcal oo saxiix ah, sukuun baa loo baahnaa, qaafiyada darteed baa kolkaa ayaa loo qadaray sukuunkii. Waa meelaha la qadarayo. Saddexda beyd aynu eegna macnahooga. Wa ayu ficlin ficil alla ficilka kaana uu ahaado aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ficilka ka tirsani alifan alif uu ahaado, ow amase aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ka tirsani waawun uu ahaado, ow amase aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ka tirsani yaa'un uu ahaado, fa curifa waxaa lagu magacaabay muctalan baa lagu magacaabay. Fal alife alifkii inwiniyo fiihi dhexdiisa hayra aljasmi jasmaha hayrkii, wa abdi muuji nasba maa kii nasbihiisa ka yadcuu yadcuu iyo ka lamidkaa ahaaday, yarmii wa yarmii yarmii iyo ka lamidkaa ahaaday, wa rafca rafcihii fiihimaa dhexdooda inwiniyo, waxdif xadaf jaaziman adigoo jasminaya halaasahunna saddexda xarfu cille xadaf, taqdi waxad gudan xukman xukun baad gudan, xukunka oo laaziman laazima. Haddaad xadafto xukun laazima ayaad gudan oo dariiqii carbeed baad raacaysaa si saxa buu yidhi. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار.
يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.